Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddiga qandaraasya qaranka ee Somaliland, oo weheliyo xubin ka tirsan guddigaasi, ayaa maanta soo kormeeray mashaariic ay xukuumadda ka hirgelisay gobolka Maroodijeex, kaas oo ay qandaraaskooda hore u baahiyeen guddiga qandaraasya qaranku. Kormeerkan ayaa guddoomiye Nuux waxa uu ku soo maray dhismayaasha cisbitaallo laga hirgelinayo bariga iyo waqooyiga magaalada Hargeysa, dhismaha xarunta wasaaradda beeraha, dhismaha hoolka hay-adda shaqaalaha, dhismaha howlgabka, dhismaha hay-adda dhowrista tayada, dhismaha hay-adda madbacadda iyo qalab loo keenayey madbacadda qaranka iyo dhismayaal kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii hay-adihii iyo wasaaradihii uu kormeeray guddoomiye Nuux Maxamed Xuseen.
Waxaan warbixinta kugu siinaynaa sidaad aad ka daawanaysay meedii, sidaad la socotay ribooradii hore aad noo timaadeen. Maaha kormeerkii koowaad aad noo timaadaan, waa kii saddexaad. Kan waa finalkii in aanu dhismihii dhisnay oo dhex taagan tahay hoolkii ugu weynaa oo si fiican loogu guulaystay. Waxaan kaloo kuu sheegaynaa oo hadda kusoo daawadsiinay aad nala aragtay in dhammaan qalabkii ku qornaa liiska lasoo wada iibiyey.
Sida aad u aragtaanba, kolley maanta waxaanu fadhinaa xaruntayadii oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu 11-kii January xadhiga ka jaray. Waanu ku faraxsannahay, alxamdulilah. Waxaanan muxuu ahaa tusaynaa muwaadiniinta cashuurtii laga qaaday halkay martay. Waxaanan ku ammaanaynaa guddida qandaraaska in aanay ahayn guddi qandaraaskiisa bixisay oo dabadeedna halkii muxuu ahaa kaga hadhay, in shaygii qandaraaska qaranku bixiyey sidiisii in loo fuliyey inaad hubinaysaan. Waad ku ammaanaynaa, waanad ku mahadsantihiin. Muxuu ahaa xafiiskan kolley xarunta guud loo sameeyey hay-adda tayada waa kaas, waa dhammaystiran yahay. Waanan ku qanacsannahay qaabkii loo maray shirkadaas muxuu ahaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xubin ka tirsan guddiga qandaraasya ee qaranka.
Socdaalka aanu ku kormeeraynay mashaariicdii laga hirgeliyey caasimadda oo kale ahaa laba dhakhtar oo laga hirgelinayo bariga galbeedka magaalada, madbacadda qaranka oo iyadna ahayd qalab loo soo iibinayo dhismo cusub oo iyadna isna loo oo dhammaaday oo loo dhisay wasaaradda beeraha, iyo dhismo cusub oo iyadna u dhammaaday hay'adda tayada dhowrista Somaliland. Kormeerku wuxuu ka mid yahay iyo dabagalku shaqada iyada joogtada ah ee guddiga qandaraasyadu qabato, inay kormeerto oo ay hubiso wixii ay bixisay halka ay ku baxeen. Taas maan u baahnay. Saa guddoomiyuhu sheegayna, shirkadaha qandaraaska aynu siino waxaynu idna ku daba wadnaa idna inaanu isla xisaabtan ku sameyno oon kormeerno ama hubino, dabagalno.
Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddiga qandaraasya qaranka oo soo kormeeray mashaariicdani, ayaa waxa uu ka warbixiyey kormeerkiisii maanta.
Saaka waxaanu soo kormeernay mashaariicdii xukuumaddu ka hirgelisay caasimadda Hargeysa, cisbitaalka bariga Hargeysa laga dhisayo, cisbitaalka laga dhisayo waqooyiga Hargeysa, dhismo cusub oo dhammaaday oo loo dhisayo madbacadda qaranka, dhismo cusub oo loo dhisay wasaaradda horumarinta beeraha, dhismo cusub oo u dhammaaday hay-adda dhowrista tayada qaranka, qalab cusub oo loo soo iibiyey madbacadda qaranka. Dhammaan mashaariicdaasi waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda dowladda, waa cashuurtii ummadda laga qaaday oo dib loogu soo celiyey. Shirkad walba halkan waxaan fariin uga dirayaa sharaa'iga qandaraasyada ku guuleysta. Shirkad walba oo qandaraas qaadata, guddidu dabagal iyo kormeer iyo ukuurgal bay ku samayn doontaa.
Cali Qamaaciir, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina.
Waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.